Ka taqaanaa diyaaradda ka dheereysa xawaaraha codka ee X-59? Tani waa diyaaradda X-59 oo ah diyaarad ka dheereysa xawaaraha codka, weliba tawshiis la-aan. Haddii aad eegtid muuqaalkeeda, waxaa isla markiiba kugu soo dhacaya inaad fiirinaysid filimaanta mala awaalka cilmiga ku salaysan, laakiin mala awaal maaha, waa diyaarad xaqiiqa oo jirto. Diyaaradani ayaa ah mid tiknolojiyadeedu sareyso, adag tahayna in loo barbar dhigo. X-59 Ghost ayaa ka gudubtay xadka diyaaradaha caadiga ah. Xawaaraha codku waxa uu ku socdaa 1.235 kilomitir saacadiiba. Haddii la sameeyo wax ka orod badan codka, waxaa samaysma wax aan caadi ahayn oo aanay jirin wax lala simo. Dowladda Maraykanka ayaa xanibtay ka ganacsiga diyaaradaha guuxoodu ka dheereeyo xawaaraha codka, sababo la xiriira guuxooda oo xadka bax ah. Wakaaladda cirbixinta Maraykanka ee NASA iyo shirkadaha Lockheed Martin ayaa waxay ku guuleysteen dharaandhirinta isla egta aadka u adag, taasoo ah sameynta diyaaradaha ka xawaaro badan codka, islamarkaana ka degan. Nashqadayaasha diyaaraddan ku fareyreystay ayagoo u nashqadeeyey qaab codka ama guuxa diyaaradda uu dhib ku noqon karin dhegaha aadamaha, iyagoo gaarsiiyey heer ay adag tahay in la gaarsiiyo, kaasoo lagu qiyaasay 75 decibel oo u dhiganta dhawaaqa ka baxaya markii albaabka baabuurka la xiraayo. Diyaaradani ayaa kor u kici karta ilaa 16,000 oo mitir, iyadoo ku socon karta xawaaraha dhan 1700 kilomitir saacadiiba. Koofanaha hore ee diyaaradda dhirirkeedu waa 11.5 mitir, taasoo ka dhigan in wadaha diyaaraddu waxba arki karin. Laakiin injineerada nashqadeeya diyaaraddan ayaa u sameeyey laba kaamiro oo ah kuwa aadka wax looga arko, ayaga oo wadaha diyaaradda u suuro gelinaya inuu arko wax walba oo hortiisa kasoo muuqda. Dhererka diyaaradani wuxuu gaarayaa 30 mitir, halka ballaceedu gaarayo 9 mitir. Kadib markii diyaaradani loo nashqadeeyey qaab yareynaya guuxeeda, xawaaraheedana ka sarraysiinaya codka, waxaa la galay olole in xanibaada ganacsi laga qaado si ay u fuliso duulimaadyada xawaaraheedu ka sarreeyaan codka, maadaama sababta markii hore xanibaada loo saaray ay eeday in guuxa diyaaradda dhegaha aadamuhu u adkeysan karin. War-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda Lockheed Martin ayaa lagu sheegay in diyaaradda X-59 horumarinta diyaaradda lagu sameeyey inay suurtagelin karto inay sameyso duulimaadyo tayadoodu sarreyso oo saameyn ku yeelan kara dhibaatooyinka ka imaan kara iftiinka. Shirkadda ayaa intaasi ku dartay in injineeradeeda ay la imaadeen xaal hordhac ah si horumar looga gaaro duulimaadyada. Haddaba ma ku soo laaban doontaa diyaaraddan duulimaadyadeedii? Diyaaraddan ayaa awoodo inay u kala gooshto Baariis iyo New York muddo 90 daqiiqa oo kaliya, taasoo ka dhigan in hadda duulimaadyada Baariis iyo New York u kala goosho ku qaadato muddo 8 saacadooda, halkaasoo ay ku baaqan doonto 6 saacee bar. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in duulimaadyadaasi lagu raaxaysto sida loogu raaxaysto kuwa hadda jira, islamarkaana ka aradan sawaxanka saa'idka ah. Horey waxaa u jiray diyaarad caan ka aheeday dunida, waxaana la oran jiray Ferdinand, taasoo shaqada joojisay kadib markii guuxeedu uu noqday mid aadamaha dhegihiisu u adkeysan karin. Laakiin hadda NASA ayaa waxay wadaa tijaabo ah in diyaaradda lagu dul wado saxaraha Maraykanka, kadib isaga kala gooshto magaalooyinka Maraykanka.